Waa guulaysanay dhammaanteen, waynu wada guulaysanay. Marka hore maynu kala guulaysan, waynu wada guulaysanay.
Wararka qaar baa sheegaya in heshiiskii hore ee Khaatumay, Allah naxariista, Cali Khaliif Galaydh iyo ay Somaliland ay wada galeen uu doonaya inuu fuliyo. Maxaad kala socotaa?
Madaxweynaha sheego guddi qaran baanu saarayaa buu yidhi. Guddigaa qaran ugu saarayaan ka war suganaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay ku asturana waa ka rajaynanaa. Madaxweynuhu inuu yahay madaxweyne aad u wanaagsan, madaxweyne mar kasta mataqaana maxaan kuu sheegay cadaaladda ka talin jiray, isagoo mucaarida dee isagoo muxaafida markuu yimidna insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum. Xildhibaan Nuuraddiin Axmed Dayib oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, isla markaasina ka mid ahaa mudanayaashii dhisayay isbahaysiga. Xildhibaan, marka hore waa ku soo dhaweynayaa. Isbahaysigaa dhisaysay Cabdiraxmaan Cirraa dhisaysay uu guulaystay. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaah baa mahad iska leh. Waa guulaysanay dhammaanteen, waynu wada guulaysanay. Marka hore maynu kala guulaysan, waynu wada guulaysanay. Waxaan doonaynay uun dee mataqaana maxaan ku sheegaa inaan mataqaana maxaan dalku isbeddel buu u baahnaa, isbeddelkii wuu yimid. Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda koowaad, mahadda labaad iyo mahadda saddexaadba Ilaahay baa iskale. Ilaahay baa mataqaana maxaan kuu sheegaa na guuleeyey. Ilaahay baa mataqaana maxaan kuu sheegaa riyadayadii iyo hadafkaygii noo rumeeyey. Insha Allahu tacaala dee kolley mataqaana maxaan kuu sheegaa waxa weeye dowlad cusub baa mataqaana haddeer meesha timid. Waa u hambalyeynaya waxa weeye mataqaana qoladii dowladdii hore meesha joogtay waa u hambalyeynayaa oo dee si wanaagsan mataqaana maxaan kuu sheegaa waxa weeye u hambaliyeeyey. Doorasho mataqaana maxaan kuu sheegaa runtii qurux badanoo isa saarana qabtay. Waxa weeye mataqaana maxaan kuu sheegaa waxa weeye Somalilandna waxyaalaha lagu majeerta ka mid ee uu ku ammaanan yahay, aad baan uga mahad celinaya.
Waa gartay. Madaxweynaha Somaliland ay dooratay ee Ciro, waxyaabo badan baa hor yaalla, caqabado badan baa jira, hadday sixir bararka tahay, hadday dhinacii bariga tahay. Bal ka warran, sidee buu uga bixi karaa baa is leedahay, maadaama in badan la soo shaqaysa soo dhistay oo aad aqoon badan aad u leedahay?
Wallaahi waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley waa nin mataqaanaa runtii mataqaana maxaan kuu sheegaa aad u wanaagsan intaan ka aqaano. Waa nin mataqaana maxaan ku dad isku wad leh, waa nin mataqaana maxaan kuu sheegaa kasbasho wanaagsan. Hawluhu de way kala horeeyaan. Marka hore waxaa looga baahan yahay madaxweyne cadaalad baa looga baahan yahay, inuu mataqaana maxaan ku sheegaa Somaliland cadaalad wax ugu qaybiyaa looga baahan yahay, inuu mataqaana ixtiraamo, inuu dhegeysto, inuu mataqaana usoo joogsado sidii dee aan horeyba ugu naqaanay ee mataqaana maxaan kuu sheegaa dabcigiisa ahayd. Arrimaha bariga oo kale waxa weeye mataqaana madaxweyne hore uu sheegay waa arrin qaran. Waxa weeye mataqaana waa arrin u baahan mataqaana wadatashi u baahan, waa arrin mataqaana maxaan kuu sheegaa u baahan waxa weeye dib eegis u baahan. Marka taa dee ka hor dhici maayo. Madaxweynaha sheego guddi qaran baan u saarayaa buu yidhi. Guddigaa qaran ugu saarayaan ka war suganaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay ku asturana waa ka rajaynanaa.
Wararka qaar baa sheegaya in heshiiskii hore ee Khaatumay, Allah naxariista, Cali Khaliif Galaydh iyo ay Somaliland ay wada galeen uu doonaya inuu fuliyo. Maxaad kala socotaa?
Wallahi de horta mataqaanaa arrintaas ka hor dhici maayo. Already madaxweynuhu wuxuu kusoo koobay arrintaa guddi qaran baan u saarayaa. Guddigaa qaran waxay soo qorshayso waxa weeye mataa soo jeedinta, markay mataqaanaa qiimaynta samayso, markay mataqaanaa waraysi badan samayso, markay dhinacyo badan eegto, waxa ay soo jeedisa un guddi madaxweynuhuna mataqaanaa maxaan kuu sheegay insha Allahu tacaala isna mataqaanaa maxaan kuu sheegay fikirkiisana ku darsanayaa, waxaana la qaadan doonaa waan filaya.
Dad badan baa jira oo isu diyaarinaya inay system ka mid noqdaan oo aad iyo aad isugu diyaariyey. Arrintaasaa la sheegay in culays badan uu dhinaca madaxweynaha ka haysto xaggii magacaabista iyo dadka doonaya inay ka system ka mid noqdaan. Arrintaas sidee u geli karaa baad is leedahay?
Kolley dee mataqaanaa maxaan ku sheegay madaxweynuhu haddeer waa head of state-ki weeye. Isagaa mataqaanaa maxaan kuu sheegaa qalinka haya, isagaa mataqaanaa maxaan kuu sheegaa cidda xilkan hanan karta iyo cidda aan hanan karin, cidda macquulka ku ah iyo cidda aan macquulka ku ahayn. Waxa weeye mataqaanaa madaxweynuhu isagaa og, isagaa mataqaanaa maxaan kuu sheegaa waxa weeye mataqaanaa maxaan kuu sheegaa dalka insha Allahu tacaala dee madaxweyne ka ah. Keliya mataqaanaa maxaan kuu sheegaa taladaan soo jeedinaya waxa weeye dee halgan dheer baa lasoo galay. Dadku waxay ahaayeen isbedel doon bay ahaayeen. Waxa weeye mataqaanaa isbedelkii mataqaanaa maxaan kuu sheegaa noqon maayo hebel yimid oo hebel yimid maaha, laakiin waa in mataqaanaa shaqadii isbedeshaa, waa in hanaankii iyo mataqaanaa maxaan kuu sheegaa waxa weeye qaabkii dee geedi socodkii waxu socdeen ay isbedelaan oo wanaag mataqaanaa meesha yimaadaa. Waa in waxa weeye cadaalad timaada. Dadku waxa ku wada joogi karaa ee ku wada socon karaa waa cadaalad. Haddii ay cadaaladi meesha ka baxdo, waxa weeye mataqaanaa maxaan kuu sheegaa dee horaa loo yihi rag cadaalad waaye sida cawsha kaleya. Marka insha Allahu tacaala waana mataqaana maxaan kuu sheegaa qirsanahay madaxweynuhu inuu yahay madaxweyne aad u wanaagsan, madaxweyne mar kasta mataqaana maxaan kuu sheegay cadaaladda ka talin jiray, isagoo mucaarida dee isagoo muxaafida markuu yimidna insha Allahu tacaala waxa weeye cadaaladdii un baan mataqaana maxaan kuu sheegaa Somaliland oo dhan ka wada rajaynaysaa, waynuna ka helanaa insha Allahu tacaala.